Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka Kenya ee NASA ayaa maanta dhigay banaanbaxyo cusub oo ka dhigay qaybo ka mid ah magaalada Nairobi. Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan inaanu fulin ballamo uu hore u qaaday oo ay ka mid ahaayeen sugidda ammaanka iyo dhaqaalaha. Wafdi uu hogaaminayo xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne, ayaa ka warbixiyey kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa guddoontay gaadiid loogu talagalay tirakoobka madax taabashada shaqaalaha Somaliland.